Maxaa hees inaad fanaan noqoto maxaa kugu dhaliyay?
Maxaa kugu dhaliya?
Ha.
Adaa gurigii la joogtaa maalin walba sin oo balakoonku istaaga codkee u tijaabiya maan. Maxaa inta heestaan qaada la soo saaray?
Ah, heesta lamaana lagaa rabaa lagu dhahay Maxamed Saciid ha kula qaado.
Horta sug, calaan calaanka bilaabay.
Wehelkeena nolosha wacan oo wanaagsan.
Warsan weeye jawaabta, maxaa noo garab yaala?
Muuqaalkan Adna Channel ayaad ka muudsanaysaan.
Micnuhu anigu waa Ajaajina.
Moog maad u qabtaa, aniguna waa Jaja.
Maankeenoo wada jira waa malab.
Muraadkeena midana waa maqsuud.
Muuqaaladeena ma muunesaan.
Hadday jawaabtu haa tahay, macaanka malabka shinnida idinkaa ka mac. U diyaar garooba daawashada muuqaal cusub. Inta aan muuqaalka guda galin barnaamijkan, waxaa halkan idinkaga tabinayo Afardhaan oorideeda Adna iyo weliba ah
Samaan badan soojkeyga Saxaaf.
Barnaamijkeennan caawa waxa uu ku saabsan yahay Adna oo go-aan ku gaartay inay kusoo biirto fanka. Waa arrin la yaab leh. Markii go-aankaas ay qaadatayna aniga iyada dagaal badanana dhex maray, sababaha ay ugu soo biireysay iyo danaha ay fanka ka leedahay.
Aad maxaa marka xuntahay?
Qodobkaasuu ku saabsan yahay barnaamijkeenna, waana gudagalaynaa. Daawasho wacan. Haye Adna, maxaa rabtaa?
Fanka inaan kusoo biiro.
Fanka inaad kusoo biirto oo fanaan noqoto.
Fanaan noqdo.
Sababta maxay taa ugu soo biiraysa?
Maadaama codkeyga uu halaasi yahay.
Yaa kuu sheegay codkaaga inuu halaas yahay?
Annaga naftirkee isku sheegay. Ama Afkaaga makaaga horeeya alleebo.
Adaa isku sheegay. Ama afkaaga makaaga horeeya.
Ahee.
Dee qof walba fanka waa iska soo galo, waa qof cod leh, qof aan cod lahayn. Waxaa rabtaa beri inaan i tuugtido i dhahdo miya codkan mixer ii saar?
Ii hees.
Ha.
Allah Allah Allah, waxaasaa laga tegay.
Ha?
Saaxiibo, aniga fanaan buuxa baan ahay ba saacadaas wixii laga bilaabo.
Ee weliba marka fankaaga waa soo gali rabaa dhe, weli ma noqon fanaani.
Waa soo gali rabaa, micnaha kuwa markii soo aad galaysid waxa inaa una niyeysatid maho.
Ha.
Oo macnaha dhowr beri aad ka fikirtid. Waxaan aniga waa ii jadwalkan waa ii kala kacsan yahay.
Go-aanaa ku qaadat. Aa ku qaadat. Marka hadda ma intaadan dhalin ma kusoo biiray mise markaa dhash kadib?
Aniga adaa arkaysid ad maxaa degdegan degdegan ku haay, maxaa waaye?
Ya. May, waxaaba ka cabsi waa inay dhahdo beri hees ilkhaad oo lamaane.
Ya. Wallahi waa qaaday.
Ya.
Waa qaaday.
Waa qaaday.
Ah, maxaa inta lamaan ku fadhino?
Ma Axmed Jeer cadaabta baan ka xishoonayaa.
Adhoona Anigana xasuusinaya adkaas inaan garoor maartaa.
Iga tag ay baxareynine. Okay, marka maxaa hees inaad fanaan noqoto maxaa kugu dhaliyay?
Maxaa kugu dhaliya?
Ha.
Adiga horta aan wixii iu dhaliya horta ko intii la gelin adaa iska arkayside, maxaa waa degdegan ku haay?
May Goormay ku fikirtay macnaha inaad fanaan noqotid?
Goormay ku fikirtiyaa?
Ha.
Markiin is arki inaan aniga kaal arag kala kacsanay aan arki.
Yaa kuu sheegay? Allah.
Maxaa ada waalantahay be ujeedid miya dadkan dhan oo socdaan fanaaniinta ee maxaa iga reeboy? Bartaan waa lagu wada jira, anna waa gale.
Okay, marka fan abwaankee jeceshaa inuu ereyada kuu sameeyo, muusigada yaa kuu tumaayo, Laxanka, waxaas ma ka fikirtay?
Ad mala gaari. Ya.
Waxaas ma ka fikirtay?
Markii horta ku halkoo heesan baroobeyaano.
Haye.
Ya.
Haye.
Markaasiyati ma aragti meeshii aan ka bilaabi lahaa jadwalka waa arkaa kuley horta adiga wixii aan soo waday webigi yaaween waaye ma igu qaadato, maxaa ad igu wareyso saad?
Ma aniga qorshahan ma fahmin.
Ya.
Qorshahan aawadid ma fahmin, inaa wax fahmaa rabaaye, warka iyo jilci abaay.
Abo, war ku siiyo.
Haye.
Aniga fanaanaan rabaa inaan naqdo.
Waa gartay.
Igu qaado ee cabada dheh adna fanaan ee naqd ma dhihi kartid. Aad maxaan kusoo heshiin inaad waxaan kusoo heshiin inaa meeshaan ii sheegta inaa fanaan naqdo ee adaa bii wareyso saabe.
Adoo hees qaadin fanaan maku dhihi karaan, sorry, waa ka xumaa. abaay.
Hees qaadi Heesteeda iska arkaysidee horta ko ani horta adi dadkaan igu sheeg binaan adi adaa guriga la joogtaa maalin walba sin oo balakoonku istaaga codkee u tijaabiya maan.
Iyo raali noqo, haa.
Aad u sheeg ba ada ummadan adaa ila joogtade yaa heeli hooy waa noogtii u dheheysiye u sheeg ada ummadan.
Ani waa maqlaay raadiyo baterika dhamaada camal adoo raadiyo baterika dhamaada camal adoo meelaha ka Amiir ma la tashato walba horta?
qeylinaysa. Qeylinaysa, maqlayno. Ya.
Amiir ma u sheegtay?
Adi horta markii wax la sameeyahay ma aragti batan ma loola tashto kadii kale ku celceliyaayaan no.
Haye.
Meeshaan aad waa barabtaa fikirkaan adi meeq haweenan jadwalkan soo dhisay. Waxaan rabaa aniga waxay aan rabo waa kuu sheega hadda dadkaaneeti ila garbi u sheeg adnaa fanaan ninkii hees rabo maanta wixii laga bilaabo anaa jaw eh.
Okay, hal shuruudaa wataa.
Haye.
Heesahaaga aqaadid magaaladaada la aad, Adna Channel hanoo keen.
Maxaa dhacay?
Ha.
Maxaa inta heestaan qaada la soo saaray?
Heesta lamaana lagaa rabaa lagu dhaha Maxamed Saciid ha kula qaado.
Horta sug, calaan calaan ka bilaabay.
Waayahay, see dadku u dareemaan in fanka aad kusoo biiri rabtid?
See dadku dareemaan maxaa waaye?
Adigana Adina aad la dhacsan tahay codkaaga, hal hees ma noogu dhufi kartaa?
Faagfaag maxaa faagfaagan kuu keen?
Haya.
Alfaafaaga dhaaf noo adno naga dhaaf adi. Waxaan ku dhahay aniga fanaanaan rabaa inaan naqdo. Meeshaan waa soo fadhiisane, u sheeg cawada hordhac ugu dhig, adna fanaaney cawada naqoosaa. Maxaa hordhac samee? Maxaa ada horta kow kadib lee maho wixii kale.
Bo malay badda ku jira xawaajigiis asitumoosa.
Ada hordhac sameeye.
Aqlagaas inaa dhaaftid. Waxa aadna sadaacada u hadan, maxaa kugu dhaliyay in aa fanaana noqona aa dhahdid? Wixii runta kugu dhaliyay sheeg.
Wixii runta kuu dhaliya, wallaahi waxaa la lahay warka haddii la jiijiido, la jiijiido, la jiijiido, koola waa ka xun yahay. Alle maanta dhan waa igu dheg dhegoosaa ujeedaa, ma fahanti? Micnaha adina inaa kaas iska dhaaftidna waa jeclaa lahay. Haddii adna oo rabtid oo meeshaan maxruugoosid geedkan aa saarantid waa ku sheega.
Ii sheeg.
Hmm?
Ii sheeg.
Horta ad waxa ma ogid, balka waa joogtaa le, wax mala socotid. Ma fahante? Adduunya dhan mala socotid.
Waa gartay.
Marka waxaan la iska dhaaftid le kuuroon aan fanaanaa naqraba umudaan u sheeg.
May dee, sababtaa rabnaa, sababta inaa ogaano.
Sababta inaa ogaatida? He, aniga kuryo jirin ku dhaway fariideys bahaybe.
Riidaa ahay.
Ha.
Okay, qaab noocee usoo galay fanka? Maxaa ka bilaabay? Wax uu sharaxaad isiiba.
Adkaas cabada hordhac waay maku dhahooyo. Waa maxaa u dhagan tahay?
May Inaa ogaana la jirto.
Ya?
Inaa ogaana la jirto.
Wallaahi fiiri, an fanaanan aan wadadii icliya ma naqos.
See u noqonaya? Qaabkee ii sheeg marka.
Ya.
Qaabkee?
Ad wadadii hor istaagin no micnaa no.
Istaagay, qaabka ii sheeg, qaabka.
Qaabka.
Ah, fanaana noqotir waa dhididoo saabeysa ama fanaan ku noqay.
Waa yaabi hoosaabe micnaa, wallaahi billahi talaahi.
Qaabka ii sheekeeya.
Qaabka kuu sheegaa, ada adduunka mala socotid.
Waa gartay.
Waa ka jiiftaan, fahantay?
Waa gartay.
Aniga horta hore waxa waaye waa fikiri.
Haye.
Anoo fikiraayo ya aabbo wadadii un ku fikiraayaba i toostiba.
See kugu toostay?
Ya.
See kugu toostay?
Ada hadda an wax ma umaleysaa inaa oo codkii aan ku heesi rabo?
Haye, maxaa hadda mobilka maxaa kartaa?
Ya.
Maxaa kartaa?
Waxaan kaa tusi lahay.
Kee anaa kuu fiiriyaaye.
Ya.
Koo anaa fiiriyaaye.
Anaa fiiriya, maxaa u fiiriyay? Anaa ku tusooy ba.
Ituse waaye. Horta wax noo sharaxa itusteed ma xumay kows. See ku noqoye?
War ku siiyo.
Hmm.
Ani inaa wax ma umaleysaa oo micnaha un heesi rabo? Codkii inaan ku heesi rabo.
Ha.
Ee hadda baalaa tahay facekan yaal mujeedis qurxaya.
See fanaan ku noqoy haddaa heesayn?
Ya.
Haddaa heesayn see fanaan ku noqonay?
Aniga?
Ha.
Aniga heesta ma aragti?
Bismillaahi raxmaani Hay, isha.
Ad dhegeysa ba. Heesaa la heesi oo lasoo sasaar cod kaleene soo dhigale lasoo sasaar soo nima loo.
Ha. Sound, ha, ha.
Ya. Leen xadaano.
Waxaa xaday hees qof kale soo qaaday.
Ha.
Axaday.
Muuqaal ma sameyn.
Markaasaa qaaday adin.
Muuqaal mu sameyn.
Ma qaaday marka?
Ha, gabar Ya.
Heesta ma qaaday? Heesta ma qaaday?
Heesta maxaan qaada? Iidaa qaadatiye, iidaa qaadiye.
Iyada maana fanaanada marka.
Ya.
Iyada maana fanaanada.
Yaa lagu arkoya, yaa dhahoy.
Oo hadda maxaa soo dhigay tuuganimo inaa hees ay gabar kale soo qaaday?
Ha.
Inaa adiga marka qaab marka see yeelay marka ii sharax.
Aniga?
Ha.
Ani iid waa soo qaadi maho.
Ha, heesta.
Waa heesti maho.
Ha.
Yaa kasoo id?
Maya.
Ya.
Maya.
Saxaafa iska baroobey hees oo toosti maho.
Haye.
Adiga waa ma soo saari maho muuqaal.
Haye.
Ani waa soo qaada, waa dheelano la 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 warba ogid adi.
Marka hees qof kale leeyahay aa ina soo qaadataa muuqaal u sameynaya.
Ha, saasaan Fanaan maaha.
Kaas fanaan maahane.
Fanaan buuxa waaye.
Tuugnimo wada. Haye.
Weliba.
Maxaa cadeen ku eh?
Cadeen maxaa ku eh?
Ha.
Dadkan ujeedad miyaa fiirsad YouTube-ka? Ya.
Maxay sheegoyin?
Ika abwaanka magaciisi ninkan DJ waay.
Haye.
Ninkan ujeed.
Haye.
Arooska ma arkino?
Ha.
DJ iyo tur markii la dhaho.
Ha.
Us inas wax oo macnaha oo ad dheelkiin waxaas inas ujeed ma umaleysaa? Heestas fiiriyooya.
Maxaa ka rabaa heesta?
Ya.
Heesta maxaa ka rabaa?
Heesta macnaha oo qoftaas u daari inta meher iska dheeloosaa maskiinta arooska bugtay. Maxaas fiiriyaa haddii hore ee u qaad, haddii muuqaal ay soo gelisa camal.
Haye.
Oo muuqaal ma soo gelini miya? Aha, berliyadas taga lamado xabo waxaas wacaha.
Heesta dadow oo qof kale soo qaaday.
Qaada.
Bal aan wada fiirsana, bal markaan horta u kaadi ba adnooy.
Haa, ani heesaha video ila soo bixin maqalka soo baxo waan jeclaa inaan video rasmi.
Maxaa ku sheegaya?
Ee ninkan yaa isku halaatiine.
Ha?
Laba wax adigatiin kulaha ana waa jeclahay heesaha oo cod kale lasoo saaro oo muuqaalka loo soo bixin inaa muuqaal soo saaro waa jeclahay kulaha. Aqli badan.
Ana saas camal aan.
Saas ma noqotaa?
Ha.
Sukii asii fiiriye. Horta labadan nin waa aqaanay, channelka inta ka keentay?
Januka maxaa waa kanano Lama Filaan Allah.
Lama Filaan Studio dadka ku jira aqaana, bal sug, laakiin DJ magaciis?
DJ.
DJ Zaki aa ku qoran.
DJ Zaki.
Aan wada aragna bal ukaada.
Waa DJ ah dadka hadda fanaaniinta markii hees aan ka qaado, hees macquul ay tahay anfacdo, isla video
Nin heesta qaadi oo xaflad ama wax dhacda oo falaashka loo dhiibo heesahan iyo daar la dhahay, heesta waa baxdo, saaxiibkaas liida iyo meelo aado muuqaalo soo samayso.
Seeska la garaya.
Laa ilaaha illa Allah.
Yaa biska saasa dad fanaan qod qod
Sug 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 baa sii fiiriya.
Maxaan ku dhahay anaad?
Codka fanaanka iskale oo yiri, laakiin videoga anaa iskale.
Ha, yaa beri hadda jidka ligu arkaya waay yaa caan eh.
Adaa caan.
Waa kaya. Kaas le ma cimruuro.
Waa ka wadataa miya?
Ah.
Sugba kan warkiisa way igu socoyahay.
Waad sheegaysaa oo weliba ma qarinaysid.
Haa, weliba ma qarinaysid.
Isaguna cod kaliya adnaan muuqaal kale.
Isaguna cod kaliya adnaan muuqaal kale.
Haddaynu si kale u dhigno, bilmasal tusaale anigoo kale Xaybara ku yimi xafladaada DJ ka ahay, heesahayga mid baa ku anfacday, waad qaadatay.
Haddaynu si kale u dhigno, DJ ka ahay, heesahayga Mid baa ku anfacday, waad qaadatay.
Kurba intee la gaartaa maadaama intuu
Kurba intee la gaartaa maadaama
usatay muuqaalka iyo YouTube-kana soo
Kurbo iyo murug wax ka wax iska dhaadhicaa doon ninka heesta kugu qabsaday, walaal heesta way anfacday, maxaa sameeyaa?
Kurbo iyo murug
Oo Yuusuf Xaybara wuxuu weydiiyey haddii heesta aniga hadid oo soo duubatid, marka qofka ogaada kurba intee ku qabta, kurba dhan may qabato taagan yahay no.
Maxaan heestaa waa ka helaya?
Heestaa waa ka helaya dhaha. Okay, meeshaan dambana waxa waaye su-aalayaal badanaa ku jira de. Horta intaan afaarahan kale gudaha usii galin, waxaan rabaa inaan idiin sheego dadkan. Horta channelkan Lama Filaan Studio waxaa ku ogaay Cabdiqaadir Sano, Yuusuf Xaybarana waxa waaye hadda waa arkowaa. Wiilkan ay wareysteen DJ Zaki aa la dhahaa. Cabdiqaadir Sano horta saaxiibkee waaye. Hada meesha isku soo saarta hadda waa sheekada ku anfacda mooye, anaa runta kuu sheega. Cabdiqaadir Sano waxa waaye Dadkeyga waaye, saaxiibkey waaye, waa musician, waa fanaan, waa abwaan, wax walbuu isku yahay.
dadka kastamiya.
Yuusufna waa taqaanaa, Yuusuf Xaybaro dhanka fanka waxa waaye kaalimo fiican ay kaga jiraan. Channelkan Lama Filaanna studiona ayagaa lahaan umaleynaa, Lama Filaan Studio. War saaxiibkay Sanu hadduu ku jiro ha loo kala kiciyo oo subscribe ha loo saaro, hana la tago Lama Filaan. Marka Cabdiqaadir Sanu saaxiibkay haddaa i maqlayso.
Simomota wax badan ka anfacaya ku jira.
Aayahe waaye. Cabdiqaadir Sanu saaxiibkay haddii ay maqlayso, waa salaaman tahay. Cabdiqaadir Sanu waxaan bahwadaa ku ahayn oo aan iskala shaqayn jirnay saxaafadda, waana saxafi. Radio ayaan hadday Soomaalidu xasuustaan, Sahan idaacad kaloo laga furay oo lamaane ahayd oo Radio Ayaan la dhahayo ayuu saxafi ka ahaa oo barnaamijyo ka tabin jiray. Sidoo kale heestii Radio Ayaan iyo hees kaleoo Sahan loo sameeyey, waxyaabo badan uu sameeyey. Xilligaas waxaa wada shaqayn jireen asaga iyo abwaano kale. Ma aragtay abwaan iyo laba abwaan oo dhahayaan jijeblo guriga isdagaali, yaa isdagaali, yaa isdagaali, Jiji iyo Adna. Maxay isku dagaaleen? Waxay isku dagaaleen sheeka iiga baxda kugu dhahay maarkino ah abwaan Xayir Cali Rooble iyo xilligaas waa wada shaqayn jirnay. Marka dhammaantiin intaan idinka wada salaama, maadaama ay yihiin tolka iyo qaraabada, Shoonka iyo Shoon.
Shoonka iyo Shoon isku yihiin.
Lama Filaan Studio waxaan idinka codsanayaa team Adni iyo team Saxaafba in subscribe loo saaro, la booqdo. Cabdiqaadir Saanuna waxaan leeyahay waa ku waaye maqalkaaga, waa waaye aragaage, saaxiib ha lagu arko. Yuusuf, adiguna waa salaaman tahay. DJ Zaki, adiga waa ku qaatibo, bal kista yar oo dhiman macaanka asi aragna.
Anigaysii
Xamaanada caadi u yeesho, marna ma isku dayin. Sidee u aragtaa inaad hees qaadaan?
Waa jeclahay shakhsigeeda, jeclahay, laakiin hadda waxaan jeclahay heesaha soo caanbax.
Laa ilaaha illa. Waxaa la dhahay saaxiibkaa Yuusuf wuxuu dhahay haddii erey lagu sameeyo, muusigii iyo wixii dhan lagaa dhiso, ma jeceshaa adiga shaksiyan hees adiga aa leedahay aa soo qaadi? Muxuu dhahay?
Ha, an waa jeclahay hees inaan qaadi, laakiin hadda waxa ii buxus kula godow inaan muuqaalka sameeyo.
Waana
DJ Zaki Abu gacana kuu taagay, waxa waa caawa meela i saartay, waa iga badaysay. Marka waxa waaye adna adina waxa waaye waa soo dhigatay fankaas saan ina kula soo biirta rabtaa. Daawada ma ku taageersan tahay adna inay fanka saan kula soo biirto, heesdado inay xaddo oo muuqaal ay u sameyso, anaa la i dhahdo, saas ay caan ku noqoto? Ani ma ku taageersanin, waaba kusoo horjeeda, waa ku boodi ani saaxiib, waa ku boodi.
Fiirhe, ugu dambeyntii asxaabta waxaan leeyahay, dee ani fanka makusoo biirooye ee wiilashaan iyo qosol siiye.
Waa isle ma ahayd?
Ah, waa isla ahay.
Team Team adna la hadale Lama Filaan Studio, maadaama ay Sami iyo Yuusuf iyo dad badan ay ku jiraan.
Tiimkaanaan ku qoslin, fahante?
Horta midaa idin sheegaa, barnaamij barnaamij adna barnaamij hore aan ugu daawadaa jiray oo aad iyo aad aan ula dhacay.
Maya,
Barnaamijkaas wuxuu ahay barnaamij Runkasheek la dhahayo oo fanaaniinta hadda da'da yar ma aragtay aa lasoo fariisanaa, waa laga wareysanaa. Gabaraa waxay tiri fank si aan ugu soo biiro oo yacni aan waxa u noqdo, marka abwaanada iyo muusiishanada iyo awta way ugu adkeynayaan. Waxay iga dalbanayaan inay shukaansadaan. Haddii aadan shukaansanin abwaanka ama waxa wax maba helays. Barnaamijkaas Cabdiqaadir Sano waxaan kaa dalbanaa in runsheegtaas lasii wado oo lasii kala kiciyo, sababtoo ah barnaamijkan fanka hadda saas idaacadahaba way ka jireen xiliyadii hore, oo gabar markay rabtay inay weri noqoto in agaasimaha ama tifatiraha oo dhaho ma isku qabsanaynaa iyo wax noocaas oo kale. Marka daawadayaal, ma raba inaan muuqaalka idinku dheereeyo.
Anina waxa waaye anina waa idin la kaftamaaye.
Adna Baranka ma ahay.
Barankiis ahaay. Waxa waaye waxaan baashaalkaniti macnaha aan ku qoslay.
Marka, Waa idin sheega aniga marna waa idinka qoslinaynaa, mar waa idinka farxinaynaa, mar waa idin ciciilaynaa.
Waa idin soo wadeegay. Marka lamadaan
Almuhim, lamadaan
Lama Filaan Studione waxa waaye booqda.
Lama Filaan Studio hala booqdo.
Macnaha
Barnaamij tayo leh wallahi aan ka arkay barnaamijkaas aan ka arkay.
Waa dad tayo leh wallahi, been
Ka waran adna, ka waran sidee dareemi lahayd adoo anoo buwaan eh camal oo fanka rabta inaad kusoo biirtay iyo maadado i dhahdid cod halaas yaa le ereye ii samee walaalo, aa ku dhaho adna haye isku qabsanaynaa? Ceeb.
Ceeb caleyk.
Wax ceeb ah waaye, laakiin barnaamijyadaas oo kale waa jeclahay inay soo Inay yani youtubers kale xataa ay ka hadlaan.
Soo ifbaxaan.
Lama Filaan Studio, Cabdiqaadir Sano iyo Yuusuf Xaybaro iyo DJ-ga, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Daawadayaasha waxaan leeyahay ha lagu yaaco, ha loo kala kiciyo, hana loo cadeeyo team Adni iyo team Saxaaf in laga yimid. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee aan ugu magac darnay Adna oo fanka kusoo biirayso.
Fanaanka cusub.
Intuu soconay waxaa idinla socodsiinayay Afardhaan orideeda Adna iyo weliba
Samaan badan aboobo soojkay Saxaaf sawa.
Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan ugu kulmi doono, waa Adna iyo seegeeda Saxaaf oo idin le salaamaad nabaadiinay noola kulanto. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa.